Kismaayo maanta looma kala harin shacab iyo ciidan. Bal muuqaalkan ila daawo.
Haddii nabad la waayana dhankasta.
Magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland maanta waxaa ka dhacay mid ka mida banaanbaxyadii taariikhiga ahaa, kuwaas oo loogu soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in maanta banaanbixii dhacay aysan jirin cid uu gaar u ahaa, hadday noqoto shacab, ciidan ama bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta badan dibadbaxyada ka dhaca Soomaaliya waxaa dhiga dadka shacabka ah oo dowladda ka qaba tabasho. Hase ahaatee, banaanbaxani wuxuu ahaa mid midaynaya askarta iyo shacabka ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland, waxaana looga soo horjeeday faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulkaasi. 25-kii bishii ina dhaaftay ee November waxaa dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaana garab ku dhufatay doorashadaas, iyadoo oo guud ahaanba qaadacday natiijadii soo baxday. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhacay isqabqabsi ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ciidamo ugu daabushay qaybo ka mid ah deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalo dhacay oo dhiig badan ku daatay waxaa looga adkaaday dowladda, iyadoo ugu dambeyn Jubbaland si buuxda ay ula wareegtay gobolka Jubbada Hoose. Isla dowladda ayaa ciidamo kale ku daabushay magaalooyin ay ka mid yihiin Baar Dheere, Doolow, Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Taasi waxay keentay in carada iyo khilaafka uu sii kordho, islamarkaana labada dhinac ay sii kala fogaadaan. Dadka shacabka ah oo dhacdooyinkaasi oo dhan goobjoog u ahaa ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland, waxayna taageerayeen madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Waxaa xusid mudnayd in ciidamada gaadiidkan wata ee aad arkaysaan ay qayb ka ahaayeen dibadbixi maanta, islamarkaana ay si weyn uga qayb qaadanayeen dibadbaxaasi looga soo horjeedo dowladda uu majaraha u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxay ku qaylinayeen ereyo ka dhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo sheegaya inay haystaan amni iyo nabadgelyo, islamarkaana ay taageersan yihiin madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland. Jubbaland ayaa mar kale waxaa madaxweyne ka noqday Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay hogaaminaya, waxaana taasi ay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido natiijadii ka soo baxday doorashada, iyadoo oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda dhammaantood ay diideen in ay markaasi aqbalaan natiijada. Cunaqabatayn ayaa saarayd Kismaayo, hase ahaatee maanta ayay isla dowladdu ka qaaday, waxaana cunaqabatayntaasi hadda ay ku hartay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Shacab arrimahaasi oo idilka caraysan islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maanta dhigay mid ka mid a dibadbixii ugu adkaa ee looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waraaqada ay saacado ka hor soo saartay ay ku sheegtay in xanibaad la saaray Doolow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo kadib afduub uu Axmed Madoobe u geystay diyaaradda Hala Ireland, sida dowladdu ay ku eedeysa weeyaane. Ugu dambeyn isla dowladda ayaa xanibaadii ka qaaday Kismaayo, waxaana dadka shacabka ah ay af labadii ku dhawaaqayeen ereya ka dhana dowladda, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragtaa in xilligan Kismaayo uu ka dhaco banaanbax midaynaya askarta iyo dadka shacabka ah oo isku dareena? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkan like saar, sidoo kalena kusoo biir barteena Facebook. Aad ayaad umahadsan tahay. Meydadka 125 ruux oo sabab la-aan loo dilay ayaa aaswadareed halkan loogu sameynaya. Bal muuqaalkan daawo mucjisada halkan taalla. Ciidanka Liyu Boolis ayaa hal goob ku dilay 40 qof, sidoo kale 50 ruux oo kale ayaa isla goob lagu dilay. Wadarta guud dadka maanta aaswadareedkaasi loo sameeyey waa 125 qof oo muslimiina oo Soomaali ah oo aysan jirin wax ay galabsadeen iyo cid ay markaasi dhibaato u geysteen intuba. Aaswadareed ayaa maanta lagu sameeyey, waxaana la dilay 125 ruux dad ka badan. Xasuuqaasina waxaa geystay ciidanka Liyu Boolis. Mashaqadan waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Daawacali ama Dacawali oo ka tirsan ismaamulka Soomaali Galbeed, gaar ahaana degmada Xarshan ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka ee ciidanka Liyu Boolis, waxaana amarkaasi bixiyey, sida wararka qaar ay sheegayaan, madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka. Eedeymo xoog leh ayaa dul hoganaya Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee markaasi ku sugan magaalada Jigjiga. Hase ahaatee dhacdada xanuun kale ayaa waxay tahay in dadkan oo Soomaaliya oo aan waxba galabsan sidan arxan darrada ah loo xasuuqay. Waxaa la awoodi waayey in mid mid loo aaso ama ugu yaraan laba labo. Waxaa la qoday godado dhaadheer oo ugu yaraan 10 ruux markiiba lagu aasayay ama 10 meyd markiiba lagu aasayay, taa oo dadkii goobjoogga ahaa ay sheegeen inay ku reebtay dhacdo aad u xanuun badan ayna ahayd mahadho. Dad goobjoogayaala oo aan la xiriirnay oo aan isku daynay inaan la hadalno ayaysan noo suurtagelin. Hase ahaatee saxafiyiinta ku sugan Somaliland.
Qaarkood oo aan khadka taleefon ku helin waxay noo sheegeen in tani ay tahay mid ka mid ah mashaqooyinkii ugu adkaa ee ay warbaahinta Soomaalida ah dul istaagto. Dadkan sida arxan darrada ah loo xasuuqay ayaa lagu xasuuqay Dacaweli oo ka tirsan ismaamulka Soomaali Galbeed. Waxaa sidan yeelayna waa ciidanka lagu magacaabay Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Khilaaf markaasi in doora socday ayaa ugu dambeyn sidan keenay, waxaana odayaasha dhaqanka qaarkood ay yihiin kuwa weli xabsi ku jira, halka kuwo kalena la xasuuqay. Maalinimadii shalay ilaa iyo wixii ku horreeyey oo toddobaadkan ayay dhacayeen dagaalo qaraar oo jilbaha la isku aasay oo labadan dhinac u dhexeeya, hase ahaatee dad shacab ah oo aad u badan ayay dhibaato adag soo wajahday. Muuqaaladan oo aan indhaha loo dhammayn karin, aysanna ogolayn siyaasadda Facebook iyo YouTube in lasoo bandhigo, ayaa la helay, waana kuwa dhif iyo naadir ah oo weli muujinaya colaadda iyo cadaawadda Soomaalida dhexdeeda taala. Liyu Boolis oo ah ciidamo tababar sare qaba, islamarkaana leh hub hayst amaba haysto hub aada u daran, haystana qalab casri ah, ayaa dhibaatadan aadka u daran geystay, iyadoo ilaa iyo hadda dadka deegaanku ay ka dhaadhiciladahay wixii dhacay. Guud ahaanba Soomaalida ayaa arrinkan aada ugu xumaatay, waxaana la filayaa in labada dhinac madaxdooda, waa Somaliland iyo ismaamulka Soomaali Galbeed, arrinkan ay soo farageliyaan. Warkan dhiilada leh ayaan idinla wadaagayaa daawadayaal. U duceeya dadka geeriyooda dhammaanteed inuu Ilaahay u naxariisto. Aad ayaad umahadsantihiin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.
Howlgal ay sameeyeen ururka 86aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay kusoo qabqabteen raggan aad arkaysaan ee ka tirsanaa xubnaha Al-Shabaab, sidoo kalena ahaa mas-uuliyiin ka tirsan kooxda. Qaar ka mid a askartii raggan nolosha kusoo qabtay ayaa ka duubay muuqaaladan.
Waa kuwanaa nimanka odagaa ayagaa saaka adi qaylma qaylin. Waa kanaa saa ujeediin taliyaha yaa marka waa la soo qabtay khawaarijtan saaka waxaa la soo qabtay isgoyska Somaagii. Waa kaa, waa lahaayaa nimanka odagahay, amiirkoodii waa kanaa saa ujeediin garka ujeediin. Siyaasadda u qaabishanaa miya? Allow alle aday ku taalaaya. War saa ujeediinba nimanka waa kuwanaani, waa lay soo qalday aa lagu leeyahay markii la soo qabto. Yaa Ilaahay yaqaan. War marka hore maa iska fiirsiin shaqalada, iska fiiriya saxaabe. Meeshaan waxaa jooga 86aad ay qarnigii ka yara. Kan waa nimanka nagu dhibay deegaanka Masagawaa oo weerarkii waxay ka qayb qaatay jeediyeen. Ninkan wuxuu ka qayb qaatay 10 weerar ayuu sheegu hayaa Masagawaa iyo Galcad meel walba.
Howlgalkan waxaa fuliyey ururka 86aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna saaka gacanta ku dhigeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Xuseen Cagey oo ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Raggan waxaa la sheegay inay xilal sarsare ka hayeen kooxda Al-Shabaab. Indhaha ayaa laga xiray, gaadiidkan ayaana la saaray, waxaana loo wadaa magaalada Muqdisho, iyada oo halkaasi nidaamka dowladdu ay u dejisay dadka laga soo qabta Al-Shabaab ama kuwa nolosha isku soo dhiiba la marsiin doono. Qaarkood waa la maxkamadayn doonaa, halka kuwo kalena lagu qaadi doono dembiyadii ay lahaayeen, sida saraakiisha holkacaysa howlgalkan ay sheegeen. Ururka 86aad muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo noocan oo kale ah ayuu waday, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin qaybaha ugu badan maamulka Galmudug, sidoo kale gobollada dalka haba ugu badnaadaane koonfurta dalka. Kooxdu weli waxay ku xoogan tahay gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Mudug, Galgaduud iyo qaybo kale oo Soomaaliya ka tirsan oo ay ka mid yihiin gobolka ama gobollada Jubbooyinka. Dowladda Soomaaliya waxa ay hakad gelisay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u ballan qaaday in Al-Shabaab uu 2 sano dadka ugu ciribtiri doono. Hase ahaatee weli uma aysan suuro gelin dowladda. 6dii bilood ee ugu horreysay xilxeynta Xasan Sheekh waxaa la xoreeyey wax ku dhow 100 deegaan oo degmooyin waaweyn ay ku jiraan. Hase ahaatee dowladda sanadadii ugu dambeeyey waa ay ka gaabisay howlgalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV.
Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.